Isbuuca, the 7 days of the week, maalinka ugu muhiimsan, yani ugu fadliga badan ee ciidda ah inoo la rabo inaan weyneyno waa maalinka Jimcaha. Marka it's the best, waa maalinka special, waa maalin special oo la rabo inaan ka faa'iidaysano.
Aad baad ugu mahadsantahay inaad videoga fiirsatay. Waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinayaa fiirsashadaada. Wuxuu missionkeenu yahay inaan communitygeena baraarujino. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe garayso. Waxaanan rabaa in uu qof walbo communitygeena suu messagekaan u gaaro aad dadka la share garayso.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد. إن شاء الله تعالى maanta xalqadeenna waxaan ku eegi doonaa fadliga maalinka Jimcaha, ahmiyadda uu leeyahay in qofka muslimka uu ka faa'iidaysto maalinka Jimcaha. Si aan wada ogsoonnahay, maanta dadka dunida jooga muslimiinta waxaa aada ugu soo badanaya mataqaanaa in mawaasimta khayriga ah iyo maalmaha ciidaha iyo mataqaanaa maalmaha Ilaahi subxaana wa tacaala ama diinteenna ay noo tilmaamtay inaan ka faa'iidaysano ama inaan waqti badan gelinno ama inaan ma aragtay aan dabaaldegno inay nagu yar tahay. Waxaa aad noogu soo badanaya in dhaqamo reer galbeedda, sida qofka inuu dabaaldego maalinka uu dhashay, sidoo kale inuu dabaaldego maalinka sanadka bilowga ah ama the new happy new yearga aan sidaan u wada garanayno. Waxaa aadka nooga yaraanaya mataqaanaa inaan xamaasad ama tamaashaad aan u yeelano ama farxad aan u yeelano in maalmaha ciidda. Sidoo kale Jimcaha saan ogsoonnahay waa maalin ciida, waa usbuucul ciid, waa maalin rabo mataqaanaa inaan weyneyno, inaan ka faa'iidaysano fadaa'il fara badan ama mataqaanaa ahmiyad aad u weyn inay diinteena ay siisay. Marka insha Allahu tacaala sababtaa darteed ayaan rabnaa inaan uga hadalno mowduucan aadka u muhiimka u ah, si aan ma aragtay dhalinyarada iyo dadka muslimiinta ay uga faa'iidaystaan, aanan u fahanno in maalinkan uu yahay maalin aad u weyn, inaan isxasuusino, isbaraarujinno, aan dib ugu laabanno, aan ogaano xilliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii iyo muslimiintii in maalinkan uu ahaa maalin aad u weyn. Maalinkan maanta anaga aan caadi ka dhiganay inuu iska yahay just any of the week, caadi maalin usbuuc iska caadi ah inuu noo noqday. Marka insha Allahu tacaala xalqadan taas ayaan xoogga ku saari doonaa. Waxaanan mataqaanaa xoogga saari doonaa sideen uga faa'iidaysan doonaa iyo waa maxay ahmiyadda ay iyo fadaa'isha ay leedahay maalinka Jimcaha ee khaaska ah. Haddaan eegno Qur'aanka Allah subxaana wa tacaala noo soo dejiyey, Ilahi subxana wa tacaala Qur'aanka maalinka Jimcaha waa noogu sheegay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ila dikri illah wadaru lbeyc dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun." Oo mataqaanaa si fiican dadka mu'miniinta loola hadlayo in ay ka faa'iidaystaan ama ay u socdaan khayrka maalinka Jimcaha, ay ka tagaan ay businesska iyo waxyaabaha ay ku mashquulsan yihiin, ayna u gooni noqdaan si mataqaana Ilaahi subxaana wa tacaala ay u caabudi lahaayeen ayna uga faa'iidaysan lahaayeen. Taas waxaan ka baranaya maalinka Jimcaha inay tahay maalin cibaado. Okay, sidoo kale xadiidka Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ahaa: "Khayru yawmin talacat calayhi shams." Okay, maalinka ugu wanaagsan ama ugu khayrka badan ee qorax soo baxdo waa maalinka Jimcaha. Taas macnaheedu waxaa waye inaan ka faa'iidaysano in maalin aad u weyn ay tahay oo la rabo inaan ka faa'iidaysano ka muslimiin ahaan. Okay, marka aan fiirino marka importanceka ama ahmiyadda iyo fadaa'isha kusoo aroortay maalinkan aadka u weyn ee maalinka Jimcaha. Awalan, waxaan dhammaanteen waxaan fahansannahay inay tahay maalin special ah, maalin aad u muhiim u ah oo qiimo badan inay tahay, isbuuca maalin maalmaha kale ay ka duwan tahay. Okay, Nabiga calayhi salatu wasalaam xadiid waxa uu noogu sheegay in annaga muslimiin haddaan nahay in Ilaahi subxana wa tacaala uu inoo dooray ama uu inoo fududeeyey ama uu ina sii uu inoo hibeeyey ama uu inoo hadiyey maalinka Jimcaha. Haddoo kale dadka Yahuud oo kale maalinka Sabtida ayay weynayaan, Nasaarada ama Kristaanka maalinka Axadda, laakiin annaga maalinka Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu noo dooray, uu nagu hadiyey maalinka Jimcaha. Fadaa'isheedana ummadihii kale waa laga qariyay oo maarag kamaysan faa'iidaysan, laakiin annaga maalinkan waa maalin aad u weyn oo mataqaana Ilaahi subxaana wa tacaala inoo fududeeyey oo Ilaahay inoo dooray inaan ka faa'iidaysano. Marka waa special day, waa maalin ciid isbuucii, yani waa maalinka ciidda. Ibnu Qayim Aljawzi wuxuu leeyahay maalinka Jimcaha yani waa sida Ramadaan oo kale, sida bilooyinka kale uga fadli badan yahay. Yani bilooyinka 12 monthska hadda sanadka, yani bisha ugu muhiimsan oo ugu fadli badan waa bil Ramadaan oo aan shaki nooga jirno, dhammaantiin wada ogsoonnahay. Sidoo kale isbuuca, the 7 days of the week, maalinka ugu muhiimsan, yani ugu fadliga badan ee ciidda ah inoo la rabo inaan weyneyno waa maalinka Jimcaha. Marka it's the best, waa maalinka special, waa maalin special oo la rabo inaan ka faa'iidaysano.
Sidoo kale maalinka Jimcaha waxaa fadliga kusoo arooray waxaa weeye, aan si fiican dhammaantiin wada naqaano, inay tahay saacatul ijaaba, inay ku jirto saacad Ilaahi subxaana wa tacaala qofka waxa uu weydiisto ama ducada Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka baryo loo ajiibo. Okay, saacatul ijaaba iyo maalinka Jumcaha in uu ku jiro waa saacad Ilaahi subxana wa tacaala qofka uu waafajiyo, qofka mu'minka ee uu waafajiyo waxa Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka dalbanayo ama Ilahay uu weydiisanayo inuu helayo. Marka waa maalin aad u muhiim. Waa saacadaasna culummada inta badan waxay dhahaan bacda alcasr waxa ka dambe in mataqaanaa qofka muslimka uu ku dadaalo bayna alcasr ilaa maqrib, ilaa intay qoraxda ka dhacayso, inaad isku daydo inaad ka faa'iidaysan karto xilligaas, maadaama culimo badan ay dhaheen in saacatul ijaaba ay halkaa ku jirto, halka aan ka raadino. Waa maalin aad u muhiim. Waa sidoo kale maalinka Jimcaha mataqaanaa waa maalin Ilaahi subxaana wa tacaala uu dembiyada uu dhaafo. Ya xadiid ayaa kusoo aroray from Jumca ilaa Jumca in Ilaahi subxaana wa tacaala uu kafaara uga dhigo dunuubta sakaa'irta in loo dhaafo dadka mu'miniinta ama muslimiinta ah. Waa maalin Ilaahi subxaana wa tacaala dembiyada ugu dhaafo. Sidoo kale maalinka Jumcaha waa maalin acmaasha wanaagsan oo aan qabanayno ay ka fadli badan yihiin maalmaha kale. Mithaal, example haddaan ku siiyo, yani qofka sadaqa haddaa baxsato maalinka Jimcaha, sadaqaas inay ka fadli badan tahay sadaqada aad baxsatay maalmaha kale ee usbuuca. Marka waa maalin aad u muhiim. Waa qofka mu'minka waxaa loo baahan yahay ama qofka muslimka ah inuu ku degdego ama inuu ka faa'iidaysto maalinkan, uu acmaal alkhayr ah ula imaado, uu kasoo tago businesskii iyo mashquulkii iyo shaqooyinkii tirada badnaa uu hayay, inuu mataqaanaa uu kasoo qaato xoogaa, inuu freedom uu helo si uu Ilaahay subxana wa tacaala u ducaysto oo Ilaahay subxana wa tacaala ugu dhowaado, unan uga faa'iidaysto maalinkan. Marka insha Allahu tacala waxaa la rabaa inaan ku dadaalno intaas. Marka importanceka ama fadaaisha maalinka Jimcaha intaas ayaan kusoo koobaynaa, waana inta mataqaanaa aadka aan isleenahay haddaan dad muslimiin nahay la rabo inaan si fiican uga faa'iidaysano. Haddaba maxaan samayn karnaa ama stepska aan qaadi karno si aan uga faa'iidaysano maalinkan waa maxay? Waxyaabaha yani aadaabta ah oo mataqaana diinteena inoo tilmaamtay oo la rabo inaan aan samayno ama si aan uga faa'iidaysano maalinkan aadka u weyn ee maalinka Jimcaha ah. Habeenka Jimcaha markuu soo galo, waxaa la rabaa qofka mu'minka ama qofka muslimka mentalitygiisa already inuu mindsetka uu sii diyaar garoobo, uu haddii maalinka Jimcaha uu lahaa mataqaanaa commitment kale ama meeting ama waxyaabo kale ama mashquulo kale, inuu iska yareeyo mashaaqishii iyo wixii mashquulkii haystay, inuu iska yareeyo si uu maalinka mataqaanaa freedom ama uu helo waqti fiican uu si Jimcaha uu geliyo uga faa'iidaysto. Marka maalinka subaxii qofka muslimka waxaa loo baahan yahay, sidaa kusoo aroortay axaadiida, inuu culimo qaarna ay dhaheen waa sunna in uu soo qabaysto, isdaahiriyo, iscarfiyo, cadar iyo tiib iyo wax marsado, dharkiisa dharka ugu quruxda badan, yani khamiisyada, khamiiska ugu quruxda badan ugu khatarsan inaad soo xirato, maadaama maalin ciid ay tahay, dee maalin aad u weyn ay tahay, aan la rabo inaan qiimeyno. Waa inaad soo qabaysato, iscarfiso oo cadar iyo wax soo marsato, tiib soo marsato, kadibna aad isku diyaariso inaad masaajidka subaxii waqti hore aad tagto. Annaga waxaa aadka noogu badan, siiba dhalinyarada, maalinka Jimcaha in qofka uu iska lazynimo ee iskaga jirto, si weekend camal ahaan aan u fahanay maalinka Jimcaha oo maalin la nasto iyo maalin qofka uu iska seexdo. Marka ilaa aan ka sugno in khudbada imaamka uu mimbarka ka fuulo ama iqaamada ay soo dhawaato, kadibna aan khamiiska intaan isku dhex ridno, aan weysaysano, aan masaajidka aan ka gaarno salaada labada rakaca keliya. Laakiin saas looma baahno. Jimcaha wuxuu soo bilaabmaa subaxii soo bilaabmaa. Jimcaha xilliga khudbada keliya ma bilaabma, wuxuu soo bilaabmaa subaxii soo bilaabmaa. Marka waa inaan waqti hore masaajidka aan tagno. Fadaa'il fara badan iyo axaadiisna way kusoo aroortay waxaa faa'iidooyinka iyo laga dhexlayo qofka mu'minka inuu isdiyaariyo, uu qabaysto, uu cadar marsado, uu subax isku diyaariyo, waqti horena uu masaajidka uu tago. Taas marka waxaan rabnaa inaan si fiican uga faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Maalinka Jimcaha sidoo kale waxaan uga faa'iidaysanaynaa inay tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan ku sallinno. Okay, inaan ku sallin maalinka Jimcaha, asalaatu cala annabi way soo aroortay. Waxaa la rabaa dhammaanteen inaan nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku sallino. Faa'iidooyin tiro badan ayaana kusoo arooray inaan mataqaana nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Moxamed, inaan ku sallino nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii ilaa maalinkii oo dhan, ilaa maalinkii Jimca, inta aad awoodo inaad nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sallin karto. Tan ugu dambe oo ayadan aan kusoo koobayno oo maaragtay ala rabo inaan uga faa'iidaysano maalinka Jimcaha waa inaan akhrino kitaabka Qur-aanka. Kitaabka Qur-aanka specifically waxaa soo arooray maalinka Jimcaha suurad suuradaha ka mid ah, suuradaha Qur-aanka ka mid ah, la rabo inaan akhrino maalinka Jimcaha oo axaadiista kusoo arooreen, waana Suuratulkahfi. Dhammaanteenna waa wada naqaanaa in mataqaanaa Suuratulkahfi Aad isku dayi karto inaad dhammayn karto ama aad wada akhrin karto. Haddaadan awoodinna, inaad ka akhrin karto ugu yaraan aayadaha u hore, 15-ka aayadaha u hore ama inta u dambe inaad ka akhrin karto, inaad isku dayi karto wax un kamid a Suuratulkahfi inaad ka akhrin karto. Laakiin insha Allahu tacaala dhammaanteen waxaa idinku baraarujinaya ama idinku boorinaya inaad dhammaanteen aan Suuratulkahfi every Friday inaad isku daydid inaad akhrin kartid, si mataqaanaa fadliga kusoo aroray aan uga wada faa'iidaysano. Marka tan u dambe ayadana aan kusoo koobayno waxaa weeye, maalinka Jimcaha, saan horey usoo sheegnay, saacatul ijaaba ayaa ku jirto. Saacad waxaa ku jirto qofka muslimka hadduu Ilaahay waafajiyo inuu ducaysto, ducadiisa la aqbalayo. Marka waa fursad aada u weyn, opportunityga ka weyn ma jirto. Waxaa la rabaa inaan ka faa'iidaysano maalinka, ay noqono maalin duco, maalin cibaado, maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo dhowaanayo, maalin nafteenna aan ku samaynayno tathiir ama cleaning, okay, inaan jirkeenna aan soo qurxinno, sidoo kale gudahana inaan qurxinno oo Ilaahay u toobadkeenno, oo waxyaabaha khaladaadka iyo dembiyada iyo waxyaabaha aan ku dhex jirno inaan ka dhex baxno, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u dhowaano, aan ka dhigno maalinka Jimcaha maalin special inoo ah, oo telefoonada aan iska xirno, social mediaha iyo buuqa aan ku dhex jirno ka dhex baxno, aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqti yacni fiican oo anagana aan cibaadadeena iyo iimaankeenna aan ku dhisi karno aan uga faa'iidaysano. Marka dhammaanteen insha Allahu tacaala waxaan rabnaa maalinka Jimcaha inaan weyneyno sida diinteena inoo amartay, inay tahay maalin aad u weyn, maalin aad u qiimo badan, maalin aad u fadli badan, inaan sidii diinteena inoo amartay aan uga faa'iidaysano, aanan saasna aan u weyneyno, ugana faa'iidaysano fadaa'isha iyo acmaasha halkan kusoo aroortay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu inoo fududeeyo, inuu inoo fududeeyo, inuu iimaankeennana noo dhowro, inaana ka faa'iidaysano khayraadkan iyo mawaasimta khayriga ah noola sheegay ama soo aroortay, si aan mataqaanaa ilaa caqligeenna iyo diinteenna iyo akhlaaqdeenna aan u dhisno. Marka insha Allahu tacaala intaas ayaan idinkaga tegayaa. Insha Allah dhalanteena waxaa waye inaan maalinka Jimcaha aan tacdiimino, aanan ka faa'iidaysano, aanan weyneyno, si Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu dhowaano biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Wahada, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.